Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idin ahaantii meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaare oo toddobaadkani aan ku eegi doonno waxbarashada. Barnaamijkan ayaa wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaanu ku eegaynaa arday ka qalanjibisay madarasada Al-Sunna ee deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay Bellville ee magaalada Cape Town. Tan iyo intii ay Soomaaliya usoo hayaameen dhanka qurbaha ayaa nolosha ka sukow waxa ay xoogga saareen waxbarashada, maadaama ay waxbarashada furo u noqon karto dib u dhiska iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyagoo maanka ay ku hayaan in dal kasta ay dhisi karaan dad mutacalimiin ah oo iska difaaci kara hagardaamada siyaasadaha shisheeye oo dalkeena lagu maamulayay 20kii sane lasoo dhaafay. Haddaba dalalka ay Soomaalida sida aadka u degeen ayaa waxaa ka mid ah dalka South Africa, oo la sheegay in 100,000 ka badan ay ku nool yihiin, islamarkaana horumar la taaban karo ay qaaradda Afrika ku faani karto ay Soomaalida ka gaareen dhanka ganacsiga. Ayaa haddana waxbarashadii oo ah qayb ka mid a nolosha, ahna mustaqbalka jiilka soo koraya, oo ku baxaysa diinta Islaamka iyo luqadaha kale ee lagu barto adduunka intiisa kale. Xaflad qalanjibina islamarkaana shahaado lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiyada diinta Islaamka ayaa waxay ka dhacday masjidka Al-Sunna ee deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay Bellville ee magaalada Cape Town. Xafladani ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta madarasada Al-Sunna ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaadudiin caana ay ka mid ahaayeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibil, Doctor Sheekh Axmed Daahir Aweys iyo Sheekh Cali Wajiis, oo dhammaantood socdaal dacwadeed ku maraya guud ahaan dalkani Koonfur Afrika. Ardayda madarasada Al-Sunna ayaa soo bandhigtay fantasiyo kala duwan ay ku muujinayaan wixii ay soo barteen, iyagoo gabayo laga dheehan karo murti ay ku soo dhoweeyeen culimmadii goobjoog ka ahayd xafladdii qalinjibinta madarasada Al-Sunna. Xafladan qalinjibinta oo saxaafadda qaybaheeda kala duwan lagu casuumay ay ka mid ahaayeen Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, SOJASA, ayaa waxyaabaha soo jiitay ay ka mid ahaayeen gabar yar iyo arday dhirir ahaan iyo da ahaanba isla eg ay isla jiibinayeen astaantii lagu yiqiinay ardaynimada, iyagoo aysan ka tegin salaanta Islaamka iyo soo dhoweyntii lagu yiqiinay Soomaali weyn, iyadoo ardayadani ay marnaba ilaabin halka ay ka socoto iyo madarasada ay matalayso. Waxayna ku bilowday sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti iyo mudanayaal, mas-uuliyiin wacan, maamooyin sharaf leh iyo dhammaan kasoo qayb galayaasha, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo mar kale, waa bahda Madrasatu Sunna oo u dabaaldegayso xafladii saddexaad ee qalinjabinta Qur-aanka Kariimka. Waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, aroortii baan kacaya, aroortii baan kacaya. Aabiya hooyo, aabiya hooyo ayaa u adeegaya, ayaan u adeegaya. Allah amarkiisan, Allah amarkiisan ayaan u finaya, ayaan u finaya. Aqoontiya usluubtan, aqoontiya usluubtan ayaan u ordaya, ayaan u ordaya. Adiinkiyo iqaamada, adiinkiyo iqaamada ayaan ajiibaya, ayaan ajiibaya. Iftiinka Islaamkan, iftiinka Islaamkan ayaan arkayaaye, ayaan arkayaaye. Allow igu aadi, allow igu aadi, ajiirkiyo abaalmarintaba, ajiirkiyo abaalmarintaba. Aboobyo abayaba, aboobyo abayaba. Islaam idilkiiba, Islaam idilkiiba. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Dadka ka soo qayb galay xafladani ay iskugu jireen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa indhahooda ku arkayey qaabka ay ardayda wax u baranayaan iyo dadaalka macalimiinta madarasada Al-Sunna, iyadoo laba gabdhood oo ka mid ah madarasada Al-Sunna, kuwaasi oo ku kala hadlayay luqadaha Carabiga iyo tan Ingiliishka, ay soo bandhigeen isla goobtani.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. وناديت قومي فاحتسبت حياتي، رجعت لنفسي فاتهمت حصاتي، عقمت فلم أجزع لقول عداتي، رموني بعقم في الشباب وليتني رجالا وأكفاء وأت بناتي، ولدت ولما لم أجد لعرائسي، وما ضقت عن آي به وعظاتي، وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وتنسيق أسماء لمخترعاتي، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة؟ فهل سألوا الغواص عن صديفاتي؟ أنا البحر في أحشائه الدركام، ومنكم وإن عز الدواء أساتي، فيا ليتكم أبلى وتبلى محاسني، أخاف عليكم أن تحين وفاتي، فلا تكلوني للزمان فإنني وكم عز أقوام بعز لغاتي، أرى لرجال الغرب عزا ومنعة، فيا ليتكم تأتون بالكلمات، أتوا أهلهم بالمعجزات تفننا، ينادي بوادي في ربيع حياتي، أيطربكم من جانب الغرب ناعب بما تحته من عثرة وشتات، ولو تزجرون الطير يوما علمتم يعز عليها أن تلين قناتي.
Qaar ka mid ah ardayda madrasada ayaa soo bandhigay riwaayado ka turjumaya waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay, iyadoo riwaayadaasi ay saddex qeyb u kala baxaysay, waxayna ka turjumaysay wacyiga rasmiga ee waalidiinta qaar ay qabaan iyo kumanaanka carruur oo maanta waxbarasho la'aan ku haysto adduunka intiisa kale, iyadoo riwaayadda ay taabanaysay carruurta darbijiifka oo koolada iyo garaabada ku gurbinaya suuqyada jaadka, iyadoo dadkii ka soo qaybgalay xafladani ay qosol iyo qaraaraxo jaanta la rogeen qaabkay u jiran yihiin riwaayadani, waxayna u dhacday sida tan.
Caajis badanaan kugu ogaaya, carruurtii waxbarasho ma geysay?
Oo maxaan geeyaa? Wakhti uma hayi, wax dheef ahna ma hayo.
Walle haddii aad dugsi qur'aan iyo iskuul aadan geynin carruurtaada, caasiyaal bay noqdaan, bulshada ka nabadgeli mayso, naftoodana wax ma taraan. Hadhow haddii aad tabar yarayso, aad wax dheefkooda aad u baahato, walle waxba kuuma geli doonaan.
Oo mariisiqoodaan raadiyaa mise waxbarasho baan geeyaa? Intaas iskuma keeni kari. Adi kuwaaga wax geys, waxa ku taraane.
Ninkii waanada diida shalay baa u dambaysa. Dugsi ubadkaa la geynin, mooryaanta dawaaftuu derbiyada la baryaa, darooguu ka dharkaa oo wax buu dilaa ama waa la dilaa, dadkuu waxoodu furtaa, dembiguu geystana waalid waana midaan ka durkaynin, dib buu uga soo laabanaa. Deebkama fogow, dib buu uga soo laabanaa. Deebkama fogow hadalkayga haddaad dib aadan u xasuusan, oy hadhow way kugu daadan. Waa inaan noqonaa dad aqoonin. Ha ku deeqo hadalkayga, dugsiyada geey ilmahaaga, deebkama fogow. Damdamleynta warkaagiyo dockayeerka hadalkaaga, deeb dharkaan ku aqaan, risqi baan doonayaa haydhihin walaal. Dibjir hadday carruurtu noqdaan ama mooryaan wax disha oo dariiqa fadhiista oo dadweynaha booba, nin kastaa dembigiisa asagaa loo doonayaa, nin kastaa dembigiisa asagaa loo doonayaa. Ee waxba ha igula doodin, danahaaga ka raaco, haddii kale waa dagaal darbadan iga hoo. Alla waa deebkama foge, waanaduu iga diiday, waatan soo baxdayoo ilee waa camoole, waaba la hogaaminayaa. Waxba kuma dheefin carruurtiisii, asagaa waxbarashadii iyo wanaaggiiba u diiday. Waxaa haysta bal firi, wayna ku daadsantee.
War duurjoogow, bal waran, xaaladda soo caadi maahan?
Alxamdulilaah, ilaah baa mahad iska leh, waa iska fiicannahay. Carruurtiina wax way barteen. Ani guri waa la ii dhisay, cibaado maahane wax kaleete ma qabto. Alxamdulilaah, ilaah baa mahad iska leh. Adiga carruurtii iiga waran xaaladooda, bal iiga xaaladooda ka waran.
Aniga xaaladeeda waa u jeedaa, uma baahna waraysi. Haddii aan warkaagiyo waanadaada yeeli lahaa, waxay haysa maanta ima soo mareen weligay. Ciyaalkii way iga tegeen, caasin way igu noqdeen. Waxbarashadooda haddaan ku dadaali lahaa wakhtigaas, dhibaatadan igu wareegsan iyo kurbadan igu weyn ima soo mareen weligay.
Aragga saddexaad, labadii oday carruurtoodii waxaa la kala yidhaahdaa bax aqoon iyo bax daroogo. Waxaa la bilaabayaa bax aqoon.
Dadku waa kala baabe, isbahaysiyay ku socdaane, waana la isu baahan yahay in la isbartaa ma xume ee noo sheega bahdiina.
In la isbartaa ma xumee, buugagaad wadataane, maanagaa isku baabah.
Baabkeennu waa fiicanyo, ciddii booqataa wanaagsan. Buwaagtaan sidanaanana beri waa farxaddeenna, bulshada waa waxtarkeed.
Waalidkeenna waa u barwaaqo, nafteenna waa u baraare, in la isbartaa ma xumee, noo sheega bahdeen.
Waxaan ahay bah darooga, kooladan badanaa beegsanaa abadkeen, beedka aan hurudnaa, darbi wey banaana, garaabadan u bognaa iyo beeraha jaadka keena noogu ballaaran, xabad iyo noogu bogweyn ayaa baad naga qaata, ayaa baad naga qaata. Boobku waa nolosheenee, idina noo sheega bahdiina.
Waxaan nahay bah aqoon, carruurtaan u baxnaa, dugsiyadaan u boqolnaa, beegsannaa abidkeen, bulshada wax tarnaa, baarayaal baan noqonnaa, baaqa waalidkeen iyo barayaashaan maqalnaa, diintana waa u bislaanay, waa baxnaano aqoonta qiyaamaha loo baxsadee, idinku maxaa barateen?
Waxa aan baranay beenna kuma sheegi karno, hoosay ka bogtaaye, haddase inaan ka baxnaan baahi weyn u qabnaaye, sida looga badbaado looga boodi karaayo, noo sheega bahdiina.
Horta Qur'aanka la bartaa barakadaaba ku dhihan, bishaaruuna sitaa, dhaqankeenna ballaaran ayaa bar looga dhigaa, waa badbaado adduune, barita yowmalqiyaama waa barwaaqo jannad. Midka Qur'aanka bartaa macnihiisa dhowraa, xarfaha miim iyo qaaf marna aan isdhexgeyn ee maduud iyo ikhfaa, macnaha tajwiidka yaqaana, haddana kalamiisa yaqaana, kuna dhaqmaaya, markaas dunidaan magaceesha, dunidaan magaceesha, maalinta yowmalqiyaama maamuus eeba sugaaya, maamuus eeba sugaaya. Midka Qur'aanka bartaa macnihiisa aqoon, meelaha ku tugsanayo mar uu noo barakeeyo, maanta kaali sugayo, macallim oo la yidhaahdo waa dameer marab saaran, hadduu maanta qaraabkiyo muraadkiisa uu tooso, markaa waa iska huridaa.
Maamulka sare ee Hay-adda Dacwada Islaamiga ee Albayaan oo goobta joogay ayaa kelmadooda gaarka ah ka jeediyey xafladda, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ah xaafid Qur-aan ah, iyagoo sheegay inay aada u qiiraysan yihiin sida ay waalidiinta u qiiraysan yihiin oo kale. Waxaana madasha xafladda ka hadlay guddoomiyaha guud ee Hay-adda Islaamiga ee Albayaan, Sheekh Xasan Guure, iyo guddoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan ee gobolka Western Cape, Sheekh Maxamuud Maxamed Cadar.
Baarik ya aala Qur'aan, bahda Asunna fi Cape Town, jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Dabcan inaan fadhiistay ahayd, laakiin waxa ay taagay runtii waa qiiraysnahay. Soo ma aragtaan wejigayga? Waa qiiraysnahay. Jazaakum Allah khayr. Sidaad u qiiraysantii baan u qiiraysnahay. Ardada yaryar, jiilka cusub, ducaadda berrito oo aan rajaynaya biidni ilbaari inay ka fiicnaan doonaan raggeenna hadda ducaadda sheeganaya, waana isleeyahay inay ka fiicnaadaan biidni ilbaari. Waxaan daliil idiin siinayaa inay ka fiicnaanayaan insha Allah. Waxaa laga yaabaa ama inta badanba dhacaysay markaan iyaga la ekayn inaynan aqoon nusuustay maanta ku hadlayeen amay akhrinayeenba ficlan, ama ha ahaato luqa alcarabiya ama luqaadkan kale waddanka loogu yimid, ama ha ahaato dee nusuustay nagu dul akhriyeen dhammaanteed, ama tarbiya alislaamiya. Laakiin falilahi alxamdu walminna, Ilahi baa subxaana wa tacaala u dooray maanta iyaga inay iyagoo intaa da'daa la eg noqdaan waa xamalat alqur'aana. Ma aha faqad, narjuu inay noqdaan insha Allah.
Runtii xafladan aynu isugu nimi, Sheekh Cabdulaahi ayaa cabiray, jazaa Allahu khayran, qiimaha ay leedahay iyo waxa la dhameeyey ee la khatimayo ee maanta la isku abaalmarinayo ee shahaadooyinka ardada lagu guddoonsiin doono ee xafladan loo dhigay oo wax la barto waxa ugu sharafka badan sheekhu ka warramay. Waxa keliya oo inaan tilmaamo ay tahay waxaa wey waxyaabaha qiimaha gaarkaa usii yeelaya Qur-aanka in la barto. Aad la isaga warrami maayo qiimaha uu leeyahay, wax macruufoo la garanayo, ummaddanna ay kusoo tarbiyowday, dhaqankeedana ka mid ah qadiiman wa xadiidan. Laakiin ahmiyadda gaarka oo xafladani maanta ay inoo sii leedahay waxaa ka mid ah halka Qur-aanka lagu bartay ama ardada Qur-aanka dhammaysay, meesha Qur-aankan ay ku dhammeeyeen ma aha waddan diin ahaan ama taariikh diineed leh, waa waddan waddamada gaalada caalamul kufri ka mid ah, mujtamaca degan intiisa badanna ay gaala yihiin. Ummaddan timid ee Qur-aanka ku baratayna aysan diin usoo doonanin ee usoo xeraysanin. Oo diinka waa loo xeraysan jiray, waa loo safri jiray, Qur-aanka meelo kale laga soo baran jiray, laakiin waddan adduunyo laga soo doontay, dadka iskale ama loogu yimidna aynan ahayn dad muslimiina badankood, in haddana ummaddii timid ay Qur-aanka ku xifdisay ay ku baratay da'yartii, Runtii waa wax aad iyo aad qiimo gaar ah u leh oo loogu farxo.
Macalin Maxamed Muxsin oo ka mid ah macalimiinta madarasada Al-Sunna ayaa sheegay in sanadkani ay soo gaareen arday badan, taasi oo uu sheegay inay ugu wacan tahay qoysaska Soomaaliyeed ee ku soo badanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, isagoo ugu dambeyn mikrofoonka ku wareejiyey Sheekh Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ah imaamka masaajidka Al-Sunna oo xafladda ku furay kelmadiisa gaarka ah, ayaa haddana ugu dambeyn soo qatimay xafladani, isagoo u duuciyey dhammaan ardayda iyo dadkii ka soo qaybgalay xafladda.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeennaas, nas'al allaha subxaana wa tacaala an yajcala camalana hada maqbuulan, camalan maqbuulan, wa sacyana hada sacyan mashkuuran, kama as'aluhu subxaanahu wa tacaala an yajcala hada alcamal khaalisan liwajhihi alkariim wa an laa yajcala xadan fiihi ligayrih. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma اxfadna, allahuma اxfadna, allahuma اxfadna min bayna aydina wamin khalfina wacan aymaanina wacan shamaa'ilina wamin fawqina ومن تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولكل من له حق علينا من المؤمنين. صلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii waxbarashada toddobaadkan si toos idinkaga imaanayay istuudiyaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Dhanka kaamirada iyo editing-ka waa Cabdifataax Cali Samatar Sablaaleh. Intii aan kol dambe ku wada kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.